Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi raxmaani raxiim. Saaxib, waxa waaye socdaalkaygu wuxuu ahaa aniga markii ugu horeysay Xaradheere qabashadiisa, ciidamadii saraakiisha ciidamada hogaaminaysan kamid ahaa. Xaradheere waxaan joogay qiyaasta ilaa 7 bilood. Adigu hadda waxaan kasoo maqnaa 20 cisho Xamar daawo u doontay. Kabacdi waxaan soo noqday maalintii ay ahayd taariikhdu, waxaan jeclahay inay ahayd 10-kii bisha ayaan ka soo baxay meesha la yidhaahdo Xamar. Socod dheer baan soo galay, Xamar baan ka soo baxay, Warshiiqaan soo maray, Cadalaan soo maray, Masegawaayaan soo maray, Ceeldheeraan soo maray. Haddana waxaan joogaa Xaradheere. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Safarkaa dheer baan soo galay, ilaa 500 kilomitr weye Xamar ilaa iyo Xaradheere. Haddee waxaan leeyahay waddanka dowladda Soomaaliyed way ka shaqaysay kooxaha nabaddiidka ahaa deegamadii aan la mari karin o dhan, aan la mari karin oo dhan in laga baneeyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan ciidamadeena iyo madaxweynaheena iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo howshaa wax ka wada qabatay. Haddee waxaan leeyahay Xaradheere waa magaalo qadiim ah oo ummad Soomaaliyeed bay ku wada nooshahay.
Xaradheere waan usoo laaban doonaa. Dabcan degmooyinka iyo deegaanada aad martay marxalad noocee ayaa ka jirtay? Ma inooga sheekeyn kartaa sida safarkaagu u ahaa?
Adeer, anigu ciidanna waa ila socdo, ciidan baan watay. Degmooyinka aan soo maray, waxaan soo maray meesha la yidhaha Warshiiq ayaan kasoo bilaabay Xamar. Markaan kasoo baxay Warshiiq way fiicneed, meel nabad ka jirta bay ahayd. Waa soo dhaafay, habeenimay ahayd, habeenimadiiba waa soo dhaafay. Adalaan imid. Adal meel iyada lafagteedu maamul ka jiro oo shaqaynaysa oo boliis joogo oo saldhig booliis ka furan yahay weeye. Waa ka soo tegey, waana nabadgelyo aada u wanaagsan weye. Wax cabsiyi wax laga qaba midna ma jiraan. Waa soo baxay, waxaan imid Mr Gawaa. Mr Gawaana waa shaqaynaysaa, aad bay u shaqaynaysaa. Iyadoo ciidankeedu ay joogo ayay haddana ciidanku ka shaqaynayaan, qaar booliista iyo qaar military intaba waa ka shaqaynayaan. Maamulayna leedahay oo guddoomiye degmay leedahay, guddoomiye ku-xigeenay leedahay Mr Gawaa. Kadib waa soo tegey, Ceeldheer baan imid. Intaba waa lagu soo dhaweeyey, Ceeldheer waa lagu soo dhaweeyey. Saraakiil badan oo qiimo badan oo Daa-uud Gacanay kamid yahay, oo uu kamid yahay ninka la yidhaahdo Waalow, ninka la yidhahdo inaad taqaanaa umalaynayo, ay kamid yihiin. Aad bay ugu soo dhaweeyeen. Xaruntii degmada waa dhisan tahay, maamulka waa jiraa, way shaqaynaysaa, boliiskaa ka shaqaynayay. Marka haddee aada iyo aada wadanka waa laga shaqeeyey, si sharaf iyo karaamo laha looga shaqeeyey. Maamul iyo nidaam mar haddii meel ay leedahay oo kala dambayna ay ka jirto, aada iyo aad bay u fiican tahay. Xaradheera igu xigtay. Xaradheerana hadda saacadda Xaradheeran taagan aan kula hadlayo, Xaradheerana waa sidaas. Maamul bay leedahay, saldhig bay leedahay, boliis bay leedahay, ciidamada militariga iyo ciidamada maxaa deegaanadana difaac bay ku jiraan. Ciidanka deegaanka iyo militariga intaba waxa waaye waa ilaalinta degmada iyo nabadgelyada ku jiraan, waana aada iyo aad arrin u fiican oo qiimo badan waayo oon la heli karin.
Waa tahay. Dabcan waa usoo laaban doonaa intaa. Dabcan sanad ka hor riyo ayay ahayd in qof mas-uul ah uu safar dhulka ah ku maro qiyaas intaa la eego 500 kilomitir ah. Iskabadaa 500 kilomitir, xitaa 100 kilomitir dhulka uu maro waa safar iska riyaa u ahaa. Hadda laakiin dabcan adigaa soo arkay oo dadka qaarkii weli waxaa laga yaabaa inaysan aaminsaneyn. Bal ka waran dareen intee leeg ayay leedahay inaad gaarigaaga iska qaadatid oo dabcan laga yaabo inay staff kula socdaan, laakiin haddana aad dhulka intaa la eg aad martid? Ka waran dareen noocee ayuu leeyahay?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa runtii marka aan soo marayaba dareenkayga wuu fiicnaa. Inaan deegaanku soo arko, aan kormeero, ogaado waxa ka jira oo dhan, aan soo maro oo ay iiga sheekeen baan jeclaa.
Waana soo arkay, dareenkayguna aad buu u wanaagsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay. Macnaha nabadgelyada ka jirta, ciidamada jooga, shaqada ka socota, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadku waa shaqaysanayaan, dukaamadu waa furan yihiin, ganacsigu wuu shaqaynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Midda kale, 500 kilomitraan soo maray. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday in ay soo baxaan oo la yimaado cariga deegaanka, diyaarad iyo qarashkeeda iyo dhibkeeda aan la gelin, dhulka lasoo maro, deegaanka la arko, meeshii iskooladii la fiiriyo, maamulka la fiiriyo, in la jeegareeyo maamulada intii nabadiidkii laga celiyo dhan, intii nabadiidka laga celiyo dhan in la sheego, la eego oo la kormeero waa muhiim.
Waata ugu dambeyn, dabcan madaxweynaha wuxuu joogaa Dhuusamareeb in ka badan isbuuc, howlgalladii diyaargarowgooda ayaa socda. Magaalada aad joogtid hadda, Xaradheere, door intee la eg ayay ku jiraan u diyaargarowga wejiga labaad howlgalka?
Adeer, magaalada aan jooga ciidamada joogaa waxaa weeye waxay ku jiraan, waxay leeyihiin maa howlgalka la bilaabo, diyaar garow fiican bay ku jiraan, iyagan bay ku jiraan, waxay sugayaan in la dhaqaaqo. Diyaar waa u yahay inay howlgalkaa ka qayb galaan, ay dhammaystiraan in alla intii dowladdu meeshay u baahantahay inay ka shaqeeyaan bay, oo ay nabadiidka laga shaqeynayo ciidamada Xaradheere jooga ay iyagan ugu jiraan.